Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiin meel walba oad joogtaan. Halkan waa warbaahinta Warar TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya oo wada kulamadii ugu dambeeyey, kaas oo ay kaga saarayaan Villa Soomaaliya ama ay damacsan yihiin inay weerar ay ku ekeeyaan 15-ka Mey oo maalmo yar ay ka hareen. Maxaa tallaabo ah oo kulamada markii laga soo gudbo mucaaradku ay damacsan yihiin inay sameeyaan? Halkan ayaan faahfaahin dheeraada kugula wadaagi doonaa, daawade. Qodobada kaloo maqli doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo eeday abid ugu cuslaa ee tuugnimo iyo burcadnimo iyo waxdhac iyo boob ah ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Xasan oo arrintaasi jawaab culus ka bixiyey. Waa sidii xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo ama suurtagal ay tahay inay weeraraan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen. Qodobadaas iyo dabcan wixii war nagu soo kordhaya daawan doontaan iyo u diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, mucaaradka Soomaaliya ayaa hubkoodii ugu dambeeyey soo iibsanaya iyagoo isubeynaya, waxaana mucaaradku sidoo kale ay sii kordhiyeen ilaalada ciidankooda iyagoo ka shaki qaba in Xasan Sheekh Maxamuud oo markasta kidiis uu kusoo weerari karo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ilaaladiisa ciidanka iyo sidoo kale hubka lagu waardeynayo ama lagu ilaalinayo kordhiyay, maadaama cabsi xoogan ay kasoo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa la tuunsan yahay inuu saacad kasta weerari karo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maadaama uu arko ninka ugu tunka weyn ama koreerkiisa ah oo ugu mucaaradsan, wuxuuna doonayaa inuu soo afjaro. Laakiin Sheekh Shariif oo arrintaasi tuunsan ayaa hadda la sheegay in ilaaladiisa uu sii kordhiyey. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Rooble Kheyre iyo sidoo kale Xabiib Ilmunaayiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyana dhammaan ilaaladooda iyo ciidanka waardeynaya iyo sidoo kale qalabka lagu ilaalinayo aada usii kordhiyey, maadaama suurtagal ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud mar kastaba uu weerari karo dhammaan mucaaradka xubin ka tirsan. Laakiin si gaar ah Sheekh Shariif ayaa loo asteeyey in suurtagal ay tahay markasta Xasan inuu weerari karo. Mucaaradku sidoo kale hubka markii laga soo gudbo aad ayay u taxadarayaan hadda oo waxay sii wadaan kulamadooda kala duwan, waxayna ku ballameen 15-ka Mey inay qaadaan weerar xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintaas 15-ka Mey shir jaraa'id ayay qaban doonaan, 16-ka Meyna waxay fulin doonaan howlgallo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa weli u muuqda inuusan diyaarin haba yaraatee doorasho dalkan loo jiheeyo, iyadoo xataa dowlad goboleedyadii in madaxweynayaashooda lasoo doorta la rabay ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle weli aan lasoo dooran, iyadoo u muuqato dhaqdhaqaaqyada Xasan uu wado inaysan ahayn kuwo dalka siyaasadiisa uu ku degi karo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Xabiib Runayin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kabaha la dulmaray madaxweynaha dalka talada hadda haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin majnuun ah ama xanuunsanaya, oday waayeel ah oo 70 jir ah, PhD haysta, inaysan suurtagal ahayn in sidaa uu dhaqmo. Musuq maasuqa ayuu ku tilmaamay inuu yahay Xasan mid joogto u ah, saaxiibna u ah, tuug ama burcadna inuu yahay ayay sifaynaysaa arrimahaasi oo dhan. Dhammaan tilmaamada lagu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku tilmaamay ayaa si xeeladaysiya u muuqday, waxayna u egyihiin in dhammaan arrimahaas ama qodobadaasi oo dhan lagu eedeynayo. Xasan ayaa dhulboob iyo sidoo kale wax isdabamarsi ka wada xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, iyadoo dhinac kastaba lagu eedeynayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu wado ku takrifal awoodeed, qoyskiisana uu ka buuxiyey dowladda, islamarkaana lacagii abid ugu badnaa ay qoyskiisu la wareegeen, iyadoo haweeneyda uu qabo ee marwadiisa koowaad ah 72 milyan oo doolar lagu qabtay dalka Norway, xabsi ayayna hadda ku jirta. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha hadda talada haya ayaa dhammaan ka jawaabay eedeymaha Xasan Sheekh Maxamuud loo soo jeediyey ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo usoo jeediyey, isagoo arrimahaas ka hadlayana waa kan.
Dalku inuu xisbiyo siyaasadeed yeesho, dadka Soomaaliyeedna fursad la siiyo doorasho qof iyo coda ay galaan, waa ku ad adagna. Xisbiyada nooca doorashada, nooca qaabka dhismaha, hay-adaha oo maxaanku rahdaa qabanayo howsha, qawaacidda, waktiga, waxaasoo dhan wax miiskaa saaranoo doodka ogolnahay waay. Laakiin doorasho dadbana la joogaa, dowlad goboleedyadii iyo dadkaa loo celinaa, wixii ka dhacay waa ogtihiin. Amni darra hadday jirto, doorasho dadbana ay ka jirta. Markii dadka Soomaaliyeed fursad ha la siiya la yirina waa la arkay. Puntland qaybo badan oo ka mid ah fursad dadka lagu siiyey, qof iyo cod, safaf dheerdheer inta galay, sanduuqood qof ku riday, qof ku dhimata male. Magaalada Muqdisho 1 milyan oo qof laga register gareeyey, dhowr boqol oo kun oo qofaa codkooda dhiibatay, qof ku dhimata male. Sidaa daata uu sheegaya ra-iisul wasaaraha, nin askari ah nin dharbaaxay, isagana waa la xiray, iyo gabar oo safka iyadoo ku jirto inay cod dhiibata rabto foolatay oo meesha muxuu ahay lagala cararay iyadoo foolanaysa.
Wax kale oo ka dhacay ma jiraan. Haddana sidoo kale aan rajaynaynaa in aanay waxba ka dhici doonin. Meesha ugu darna waxbaa ka dhacay la yidhaha waa Muqdisho mar walba, laakiin dowlad goboleedyada Ilaahay idankiis oon hal magaalo iyo hal degme iyo laba degme aan ahayn, oo dadka Soomaalida qof walba rabitaankiisa isku diiwaan geliyey oo kaarka codbixinta uu haysto, war meesha saa lagu bixinaya codkii tag inta la yidhaahdo, dowladdu waxay mas-uul ka tahay ammaanka Shabaab inuuna meeshaas qashqashaadin, kuwa fowdo wado qaab daran inaanay qashqashaadin, dadka ayagoo xor ay dhiibtaan codkooda. Dadka Soomaaliyeed maanta ugu da'weyn inteynaan meesha fadhida waay. Meeqa qofoodaa 1969-kii codaysay oo cod gacanta ku riday? Akhyaare, bal gacanta kor ha loo taago. Yaa codeeya? Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor. Marka bal eeg, marka 58 sano ka hor ay ahayd iyo 58 sano wax yar dhamo, 57 sano jarjar ka hor ay ahayd. Ilaa goormaan marka haddana aan sii wadi karnaa? Dalku Ilaahay idankiis doorasho aadayaa, doorasho qof codow aadaya. Nimankaas saaxiibadeena, walaalaheena oo aan anigu shalay ka tirsanaa jiray, shalay ka tirsanaa jiray, laakiin hal midaan rabaa, hal mid baan rabaa inaan sheego. Saaxiibkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hal maalin inta noo yeeray inteynii baagamuundada eeda bannaanka taagnay, maxay idinla tahayna ma dhihin. On the record, aniga iyo Madaxweyne Shariifo hal mar inta nagu marti qaaday oo maalin qada nagu siiyey, one day, oo maalin labaad iyo maalin saddexaad mid aanan lahayn. Dadka bannaanka joogana iskaba dhaaf, cid kale oo la talageliyey bannaankaan ka qaylinayna joogne, maxay idinla tahay? Aniga maadaama aan marka taas soo joogay, waddadaas inaan ka leexdaan go'aansaday. 2022 yaa la i doortay. 2023 bilowgeedii waxaan ticket business class u diray dadka siyaasiyiinta oo dhan, ra-iisul wasaare hore, madaxweyne hore, intii adiga markaas ka cudur daaratay oo mashquulaan ay tilmaan. Hotel Dikaalan dejinay, meesha saa soo keennay. Anaa u tegey, ra-iisul wasaaraha u tegey, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u tageen. Wixii muddada koobanoo joogna qabsoomay iyo meeshaan u soconnaan sheegnay. Maalintaasaan u sheegnay dalku qof iyo cod inaan gaarsiino inaan rabno, xisbiyana inaan dhisno inaan rabno, Shabaabna inaan la dirin inaan rabno. Sidaan ula dirirayna u sheegnay ee Shabaabka xataa iyo istaraatiijiyada wixii hore maxaa ka duwan oo la sameyna, waxaana ka duwan oo rabnaa inaan sameyno, waa u sheegnay. Kamaanaan qarin. Wax ku soo boota ahoo hadda aan shalay iyo daraad la soo boodna ma ahayn. Intii ka dambaysana duruufo ad adag iyo wax badanaa lasoo marmaray aan dib noo dhidhigaya mooyaane, maalintii koowaad oon xafiiska nimidaan go'aansanay, ra-iisul wasaare xukuumadda markuu dhisaan go'aansanaan dhahnay barnaamijka waa kana, waa soconaynaa. Akhyaare, marka waxaan rabnaa annaga nabad iyo wanaag iyo wadar ogol iyo waxaasoo dhan, kelmadahaas la isticmaalo dhan dhib kuma qabno. Tala inaan dadka weydiinana dhib kuma qabno. Waa tacawadaba lagu eedeyno lalahaa war siyaasiyiintana waa kulmisaan, culimadina waa kulmiseen, odayaasha maxaa loo kulmi waayo? Horta dhibkaa idiin diidayna iyo hadda safarka iyo meelaha laga yimiday iyo yaan idinka dhowrayne. Hadda kabacdi laakiin adinkaa sheegtana waa laidin kulminaya haddii la yidhaah, waa laidin yeerayaaye. Muxuu ahay, geediyaa iga ooman iyo beertiyaa, maxaan ku irahday, iga waraabla iyo yaan la dhihina. Muxuu ahay, haddii la yidhaha naloo yimaado markaa idiin yeerna haddii la yidhaah. Culimada waa u yeernay. Weligeed ma dhicin culimmada Soomaaliyeed ee kala muxuu ahay iskuulaadka oo kala jamaacada ah oo salafi leh oo suufi leh oo akhwaan leh oo kaas leh, dhammaan intaan isku keennay inay sidaad aragteen ay yidhaahdaan dadka isu soo celintiis adinkana muhiima nootiin, waana samaynaynaa. Laakiin odayaasheenniyow, waxaan magan idinkaga nahay dalka Soomaaliya meesha inaan lagu haynin. Ma sii joogi karno meesha, ma sii joogi karno. 36 sano kadib dagaalada adduunka, dagaalo sokeeyo, burbur dowladeed, hal dowlaa jirta taariikhda 30 sanay ahayd. 36 sana annaga sii maraynaa. Cunaqabatayntii hubka oo la sheegayay, adduunyada wadankii ugu dheeraay oo cunaqabataynta ugu dheeraay 31 sano ay cunaqabatayn saarneedaan nahay. Caalamka ma dhicin wadan waqtigaas naga dheer oo ay saarneed. Siyaasaddana waa saa idiin sheegay, khilaafka ka samaynta. Maalintii teeramkii hore markaa aniga joogon, annaga iyo Kenya badda isku qabsanay, nimanaa waxay lahaan beenay sheegayaan bad dacwada maxkamadda la geeyey.
Annaga Kenya maxkamad islama difaaca karno. Maxkamaddii anaga xukuntayoo dhulkii Kenya qaadatay inay yiraahdaan ay rabaan nimankan tuugo waaye, dhulka waa gateen nimanaana dhahayay oo taagnay. Maalintii aan, maxaan ku rahday, MOU-gii Etoobiya iyo dhulkii aan ka qaylinane oo sidaa da ra-iisul wasaaruhu sheegaya, nimanaa ka aamusay. Ma taageeri karin dhulka nusa la qaato, ma dhihi karin, waxay doonaan qalbigaa ka qaadan, laakiin way ka aamuseen. Cunaqabataynta hubka dalka laga qaado markii la nimaa dhahay, yaa hubka laga qaadin, waa islaaynaynaa, balaayaa dhacayso, yaana laga qaadan cunaqabataynta. Deynta hanalaga cafiyo markiina aan lahayne, nimanaa dhahay waa beentood. Hadday rabaan adduunyada inay deyn ka soo xamaartaan oy waxay lacag soo qaadan karaan soo qaataan, jeebadaha ku kala shubtaanay rabaan. Hal deynna maanaan soo qaadanin. Deynta markii la cafiyo kadib, dowladda Soomaaliya shilin deyna sooma qaadan. Cunaqabataynta hubka markii nalaga qaada kabacdina, dagaallo waaweyn oo laisku burburo dalkan, 3000 iyo jajar kilomitir badda aleh, hubka waaba meelo badan oo kasoo galgalaa, laakiin dowladdan institution markii ugu horreysaan sameynay la dagaalanka hubka sharci darrada dalka soo gelaya ka shaqeeyo, aad uuna u shaqeeya. Geedihii iyo dhirtii la xaalufinayay iyo dhuxushii iyo wixii dhan waa hor istaagay, waa joojin. Marka haddii aad tiraahdid waxa wax ugu fiican nimaa un su-aal ka keenaya kolley, waana dadkeenna fahamka siyaasadda. Cunaqabateynta hubka Soomaaliya ha laga qaado, hub ay isku difaacda ha soo iibsatee, ninka diidan waa uun la ahaatay, sidaasay la ahaatay, saasay la ahaatay. War 5-tan bilyan oo dollar oo laga yaabo deyntii asalka eedan qaadana 2 bilyan iyo wax lamida inay ahayd, intaan kale 36 sano dulsaarkii korayo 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 sanad walba ay ku gaartay intaas. Geedan sanadkii hore markaan imiday, termka horaan bilownay, kow waxaan horta negotiation ka galnay hanalaga joojiyo dulsaarka, hanalaga joojiyo. Bal horta waxaan in nalaga cafiyo in kale waa ka hadlaynaa, laakiin dulsaarkan sanad walba sii koraya hanalaga joojiyo. Waa nalaga joojiye 2013-kii ilaa maanta u dambaysa hadda nalaga cafinaya, dulsaarnama korin. Maalin walba inaan ka war dalkaani waxaa soo hartay oo kale, dalkan dal barwaaqaa waaye, dal barwaaqaa waaye. 260 block oo shidaal laga baari kara ayaa badda Soomaaliya ku taalo. 12 block oo ka mida besaan bixinay, 12 block. Turkiya dalkii dhacayso, Turkiya dalkii xaalufisa leeyahay, saddex block waaye waxa Turkida ay ka qaateen 260-ka block. War dalkan waa buuxaa, Ilaaha nimco siiye, badda hadday tahay iyo berri hadday tahay, ceelasha la yaqaano. Maxaanku irahday, xaggaas haddaad tagto waqooyi, waqooyi bari haddaad tagto, meelo la ogyahay ayaa ku yaallo. Haddaa ka soo tagto oo gudaha Nugaal gudaha aad soo gasho, meelo kale oo la garanayo oo maxaanku irahda ayaa ku yaallo. Haddaad timaado soo socoto, muxuu ahay, Galgaduud iyo gobollada dhextaa, dhul la yaqaano oo wada fiishaya oo sidaa ay saliidda ay uga soo fiishaysaa ku yaalla. Inta iyo Qoryooley iyo dhulkaan haddii lasoo aada iskaba dhaafba. Beer waa ogtihiin, xoolo waa haysanaa, bes hashaas siyaasadda inaan ka heshiino bes waayo waxa naga hortaagan oo dhan, wax kale maaha. Dadkeenna xoolihii iyo hantidii haysteen inta qaateen ay Nairobi iyo Kampala iyo Dar es Salaam iyo maxaanku irahday ay ku dhisow hayaan. Hadday inta ku dhisaan keliya ayaa waxa cid walba ah uga maslaxad badan. Waxaan rabnaa annagu in naloo caqli celiyo. Haddii waxaan macquulahayn aan wadno gacanta nalaga qabto, haddii wax fiican aan wadno nin kale oo faraqa naga raaracana asaga in gacanta laga qabto yaan rabnaa. Talada la idiinma diidana, inaan idi harino oo aan hawsha idiin qabanno waa jecelnahay, laakiin hawsha hadday naga tan badato, ina jiidato, inaad intaad noo soo gurmataan aad dhinac nala toosisaan, dacwo iyo dood midna kama qabno.